Abbaara 5:30 galabnimo ayaa ahayd maalintii shalay ahayd markii uu roob ballaaran oo watay dabaylo iyo duufaano uu ka curtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana roobkaasi maalintii shalay ahayd ka daayay magaalada Burco uu saameyn ballaaran ku keenay in ka badan 200 oo guri oo ku yaala magaalada Burco, halka uu sidoo kalena uu roobkii shalay ka daayay magaalada Burco uu burburiyey 745 guri oo ku kala yaala xaafadaha barakacayaasha ee Koosaar iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco. Waxaana sidoo kale roobkaasi maalintii shalay ahayd ka daayay magaalada Burco ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, mid ka mid a hooyooyinka degan magaalada Burco, kadib markii uu kusoo dumay guri ay degneyd. Waxa uu sidoo kale roobkaasi uu dhaawac u geystay 20 qof oo waqti xaadirkani xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Shir jaraa'id ay si wada jira maanta magaalada Burco ugu wada qabteen meerka degmada Burco, kusimaha barasaabka iyo weliba mas-uuliyiinta ururka kahortaga aafooyinka dabiiciga ee Neerada gobolka Togdheer ayaa baaqayladhaana ka soo saaray roobkii maalintii shalay ayd ka daayay magaalada Burco ee saameynta ballaaran ku keenay.
Si aad iyo aad iyo aad u xoog badan uga bilaabmay degmada Burco. Waa suurtagal in dee nimco waliba ay dhibna keeni karto, waa suurtagal oo lama laha roobku dee waa wax loo baahan yahay, waana nolosha bini aadamka iyo wixii noolba, dhir iyo xayawaan. Waxaase moodaa maanta roobka Burco ka daay inuu yahay roob dhibaatadiisu aad u badatay, hadday tahay mid duunyo iyo hadday tahay mid dadba. Dhibaatadaas waxay ka dhacday 5:20 meelaha ku dhowaad baa roob magaalada ka da'ay. Roobkaasi wuxuu da'ayay muddo yaroo kooban oo aan 20 daqiiqo gaadhin. Waxaan aaminsannahay haddii uu 10 daqiiqoo dambe uu sii di'i lahaa, Ilaahay baan dee qadarini inay khasaaro intaa ka badan lahaayeen. Buu isku guda jiray ahaayeen oo duufaano dabaylo leh, duufaan yaan odhanin, dabaylo xooggan leh, weedh xooggan leh, waxyaabo badan dhismayaashii dowladda, kuwii shicibka, dhirtii magaalada, dirkaba waxbuu u geystay.
Annagoo ka warramaynaa nimcadii khayrka lahayd ee xalay daaday, wanaaggii keentay iyo khasaaraha keentayba. Wanaaggu dee waa raxmaad aynu sugaynay, Ilaahay raxmaad buu inoo keenay. Khasaaraha aynugu yimina waa saa uu maayarku sheegay, waxaa weeyaan 954 guri, 954 guri oo 200 mooyaane inta kale ay tahay dhibiyada. 754 guri baa Cali Xuseen iyo Koosaara. Waxaa kaloo meelihii dowladda kaha, maxaa garoonkii kubadda, madaarkii, beerihii, intaasna waxbaa gaadhay, iyo saddex iskuul. 200 oo guri oo magaaladaana waa waxbaa gaadhay. Ilaahay u naxariistay marxuumadaasuna waa ku dhimantay, dad 20 qof gaadhaya waa ku dhaawacmeen.
Baaq degdega u diraynaa wasaaradihii, hay-adihii aanu lahayn bahwadaagta, qayb ahaan OCHA iyo NERAD, inay si degdega u shiriyaan emergencyga, hay-adihii emergencyga bahwadaagta aanu ku lahayn inay degdeg ugu yeedhaan oo Burco sidii hawshaa looga qaban lahaa dadka IDPska. Waa dadkii markii horeba vulnerable-ka ahaa ee badhna pastoral IDPska ee miyiga ku soo barakacay, waxaana waa wixii dadkii Etoobiya ka soo noqday.
Faarax Cumar, qaybta Hodan. Waxaan hor taagannahay guryihii dumay. Waxaa ka dumay guryo badan. Waa tii maamulka degmada iyo ka gobolku ay ka hadlayeen. Waxa uu ka mid yahay tiradu waa tiradii la sheegay, 200 oo guri baa ka dumay magaalada Burco guud ahaan. Xaafadanna ilaa 70 guri baa ka dumay. Waxaa weeye warbixintii ay dhiibeen degmada iyo gobolku ayay warbixintu ku kooban tahay, laakiin halkan waxaan ka tilmaamaynaa inay tahay xaafaddii Hodan oo waxaway guryihii dumay qayb ka mida.
Sidoo kale roobkaasi ka daayay magaalada Burco ayaa burburiyey qaybo ka mid a madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, halka uu sidoo kalena uu dumiyey qayb ka mid a garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamka Hadhwanaag News, Burco.